Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed, khaasatan reer Qansaxdheere iyo ujeedda ma intan ku sheegay iyo Koonfur Galbeedba abudirirka isbedel doonka Koonfur Galbeed, khaasatan degmada Qansaxdheere, in gacankuhaynta magaalada galanta ka hayaan oo mayla raayus yoo geeka yoo hambeeyo magaalada habad laaka bilaawi nii bilaawen dadkii oo taawaasanaayay maamulka. War habadda noo dhaafa, noo dhaafa, noo dhaafa, una dhana habadani ridi. Kolleyba lanki habadaki ridon jawaabtiya hale usuna kolleyba may waa jawaabtiya habadlay la habadaki ridi faatama laga agriyaw. War habadda noo dhaaf, habadda noo dhaaf anoo laha yaa mayla raayus wali fadaayani rididii. Marka saas aawadii kolley alxamdulilah inta dhimati Allah u naxariisinta, dhaawayna Allah u bogdhaye. Kolley lankoo ka dhaawama intuu naqon, khaasatan haddana qoryaalka oo tulogugor oo kale ah yaa ku qaadnay galanta ku kahayna. Kolleyba ma in sheegay bulshooyinta Soomaaliyeed meel walba yoo rogaan kamiyaa uu maamulku waqtishiya dhammaaday.
Ninkii Lafta Garan ahaa waa loo yaabaa haddii maalmaha arkayseen in Jabuuti meelo badan ay ka socdeen shirar la doonaya in Lafta Garan in meesha laga tuuro. Haddana waxaa bilaabatay in ciidan intii la abaabulay la doonayo in ninka lagala wareegay meesha xoog lagu tuuraba. Hawshaas way socotaa. Maanta dagaal xoogan baa dhacay, waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa ka taagan in ciidan gadoodsan ee waddooyinka ay xirteen, kuwaasi oo ka cabanaya mishaar la'aan. Si Cabdullaahi Deni ayaa waxaa la leeyahay wuxuu ku fashilmay in uu bixiyo mishaarkii ciidamada muddo gaaraysa ilaa iyo 4 bilood. Haddii aad ogeedeen ciidamo badan oo sidaas oo kale iga mishaar la'aan ahaa kuna biira dowladda federaalka Soomaaliya, haddana ciidankii daraawiishta ee Puntland baa iyagana aada u cabanaya. Barnaamij waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shada iyo weliba Gooni. Waxaan u yeeri doonaa Gooni iyo weliba dagaalkii maanta dhacay ee lagaga soo horjeedo Lafta Gareen.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal culus ayaa ka dhacay duleedka degmada Qansaxa Dheere. Dagaalkaasina muddo socday. Ugu dambeyntii ciidamadii
Bismillah, bismillah. Maxaa ka waaye?
May waxaad
Waa ku socday.
May waxaa u dhahay.
Wixii waad anaa ku dhahay ninkan mar hadduu soo galo bis.
Intarisada miyaa?
Halisa ku jirnaa, ilaahuna badbaadi. Wallaahi habeenku soo dhahay imaado anagana qabanaa bis kugu bidaya maxaas gurigan dooliga le meel kale kama qaado.
Xanuunka dooliga.
Xanuunka dooliga.
Xanuunka dooliga dhib badanaa.
Xanuunka xanuun caadi.
Dooliga soo bilowna.
Maya, ma bilaabene hadhow, laakiin la soco si u soo qaata qaybta.
Masada xag soo qaadana.
Ha, kuwa soo dhawa iloobi karaa mugta.
Life kenajar.
Iskuma ka hadlayn kara aad isu dhaweyd.
Life kenajar. Dam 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 dara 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 dara.
Gooni, soo dhawow.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta dagaal culusa ka dhacay deegaanka Qansax Dheere, halkaasoo ku dhex maray dagaalka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed nimo la magac baxay iyo ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed.
Kow.
Ugu dambeyntii deegaanka Qansax Dheere waxaa la wareegay ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay. Xaaladda marka aaday u cakiran tahay. Waxaa kaloo dhaaqay ciidana ka jiraan duleedka magaalada Baydhabo oo markaasi laleeyahay ayagana ciidamo aada u tiro badan oo Xasan Eelay iyo rag kale oo siyaasiyiin ay wataan. Xasan Eelay waa nin ku xiran Villa Soomaaliya.
Sax.
Xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ku wada jiraan Xasan Eelay iyo Lafta Garan labadaba. Saasay tahayna Lafta Garan wuu diidaa laleeyahay arrintan. Marka inuu baxay u badan tahay. Shirar isdaba jooga socda oo Jabuuti ka dhacay oo lagu shirqoolay sida la sheegay, Abiy Axmedna loo sheegay inuu faraha kala baxa arrinta Koonfur Galbeed. Marka xiisadaas ayaa meesha ka dhacday, dagaalkiina wuu la socdaa. Buurhakaba naftikeeda waxaa ka jira dhaqay ciidan oo aada u waaweyn, hub culus oo cusub ayaa loo qabiyay.
Laakiin dee Lafta Garan hadda xaaladdu way ku baahday. Awal haddii mataqaanaa Baydhabo gudaheeda isku baacsanay, haddii maanta mar ay tagtay Qansax Dheere iyo Buurhakaba iyo meelo badan ay marayso, dee xaaladdu ninka way ku adkaanaysaa.
Horta Lafta Gareen sidiisaba meeshaan Baydhabo dhulkan horta waa looga badan yahay.
Ko.
Nimankan oo la dagaalamaya hadda niman Hadama la yidhaahdo. Hadamana waa qolada Aadan Madoobe iyo Xasaneele ay ka dhasheen.
Ko.
Waa niman laandheero ku deegaanadaas.
Haye.
Ninkan wuxuu ka dhashay Hareyn niman la yidhaahdo. Hareyn niman saas u tiro badanna ma aha.
Maaha.
Niman oo dhib badanna ma aha, laakiin asaga meeshu wuxuu ku tegay qaab Mareexaan ah.
Ha, waxaa Farmaajo waa geeyey.
Ninka Farmaajo geeyey.
Abtigii baa geystay meesha.
Abtiyaashiisa waa Mareexaan.
Dad kusoo dhex koray waa asaga, waa reer Luuq, waa Mareexaan kusoo dhex koray. Marka ninkan Mareexaan isku arkaaba. Marka gurmad badan iyo ciidamo badan oo reerkiisa ma helay.
Haryan baan ma helay dheh. Oo garab taagan.
Aada iyo aad. Marka ciidamadii
Haddii maanta uu leysaan ahaan lahaa, waa ciidan ma heli lahaa.
Ha, ciidamo badan oo Koonfur Galbeed hoostaga ayuu haystaa, laakiin markii la yidhahda deegaameysi, waa loogu farsamo badan yahay, waa loogu maskax badan yahay. Marka dagaalka taasaa keenayso inay xaaladda ku weynaato. Lafta Gareen uu iscadeyn waayo. Xasan Sheekh Maxamuud soo wacay, wuxuu dhaha nin iscadeey kuma fahmin, dastuurkii waa la dhamaystira, maada soo dhaweynin, xisbigana waa ku jirtaa, sideen ku xaggeen kuu raacnaa? Waan kasoo fikiraa u dhah. Marka
Ninkan Xasan asaga hadiiba ninkan intuu la jaan qaaday xaaladooda isku fiicnaa, jagjag iskugu ahayd, maxaa waalayo? Muu hawsha Xasan la sii qorqoorka mu samaysto?
Nin wuxuu isleeyahay qof kale amaa la wadaa.
Ko.
Qof kale meesha amaa la wadaa. Midda kale waxaa jirto mucaaradkii ayagana ku lamaan.
Ha, oo ninka naga tuurle.
Ha, Xasan muddadii waa ka dhamaatay. Nimankii hore ee marka waxay u xiisan yihiin, maxaa la yidhaha, ayaga ay la shaqeyn jireen oo Farmaajo kale xiriir leeyihin, Qorqoor oo kale meesha yaa geeyey? Xasan Cali Kheyraa geeyey iyo Farmaajo. Kanna sidoo kaleeto Xasan Cali Kheyre Farmaajoa geeyey. Marka raggii hore mucaaradkan xiriir ay leeyihiin, maanta ninkan tuur, annagaa soo baxayna, adiga madaxtinimada ku banaanka, sidaasaa laleeyahay. Doorasho dadban gal ku adeeg, annaguna waan diideynaa. Isbahaysiyaa jira adiga mucaaradka dhankeeda, taasaa marka dhiirigelin u sameynaysa. Laakiin si toos ah waxaa waye ninkan haddii uu iskugu dhiibo Xasan Sheekh, wuxuu ka baqaya in nin kale meesha la geeyo, Xasan Elaaga naftigiisa in laga dhigo madaxweyne ama Aadan Madoobe madaxweyne laga dhigo. Shakigaasuu qabaa. Intuu shakigaas jirana wuu dagaalama ninkan oo rafanaya. Midda kale, Etoobiya oo isdhahaya xoogaa way ku caawin doontaa, ayadana way ka aamustay.
Waa laga soo xirayaa.
Waa laga soo xirahaa, taasna culeysa ku keentay. Marka Lafta Gareen kor hoos wuu halgamayaa, meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Qansax Dheere waa lala wareegay, meesha la yihahdo Buraka waa lais hor fadhiyaa, Baydhabona waa lais hor fadhiyaa. Mar haddii baasha magaalooyinka iyo caasimadda soo gashana, dee baa aragta wixii Baydhabo ka dhaca waa xasuusanaa. Xaalad jahwareera ka dhacday, inkastoo marka dambe asaga Baydhabo uu ku adkaado, nimankii lafaha uu ag dhigay oo ka saara magaalada, haddana weli culeysaa saaran.
Dhankan Puntland haddii aadna Boosaaso, iyadana waxaan maqlayay ciidankii daraawiishta ee Puntland baa cawanaya oo mishaar la-aan baa jirta.
Ciidamada Puntland horta maalmihii lasoo dhaafay, kuwa daraawiishta la yihahdo ayaa maalmihii lasoo dhaafay kacsanaa. Waxay sameeyeen gaduud weyn, jidadkay xirteen, ex control meesha loo yaqaano iyo controlka Boosaaso inta udhexeyso ayay xirteen 2 maalin ka hor. Haddana waxaa magaalada Boosaaso afkeeda imaadeen baabuurta dekeda kasoo degtay oo raashin iyo wax walba wado gobolada Puntland u socoto, way dhaqaaqi waayeen. Xataa waxaa isku dayeen inay, maxaa la dhahay, ciidamada BMBF ayay isku dhaceen oo waxay isku dayeen inay magaalada Boosaaso gudaha u galaan ee dekeda dhankeeda ay aadaan ciidamadan ayagoo gadoosanoo tiro badan. Markay isku dhaceen ciidamada BMBF, waxaa meesha ka difaaceen, kadibna dib ay u laabteen, waxay ku laabteen controolkooda ciidamadii daraawiishta. Marka xaaladda odayaal iyo nabadoona loo diray inay joojiyaan, wayna joojin layihiin ilaa iyo hadda. 2 maalmoodna wadada Boosaaso iyo udhexeysa ex controlkii hore, maxaa la yidhahdaa, sheeg, Boosaaso duleedkeeda ah inta udhexeysa weli kusugan yihiin, magaalada afkeeda joogaan, baawar dhaqaaqays ma lahan, xaaladdu aad u cakiran tahay. Marka siciidanana jawaab kama soo saarin, odayaasha u dirna ku guuldareysan inuu soo xaliyaan, xaaladuna aada u cakiran tahay. 4 bilood mishaarkoodii iyo gunooyin intaba waa naga maqanyna leeyahay. Marka xaaladda halkaas ka jirtana ma sahlan.
Doctor Shadow, xaaladda Soomaaliya waad arkeysaa, sida hadda walaalkeen Gooni uu ka bidhaaminayay, weeraraa socdo, durba Lafta Gareen baa lagu bilaabay. Xasan waxaa laleeyahay 15-ka May meesha loo gaaro, 15-ka Abril waa in meesha uu ka baxo. Dood adag baa mataqana Soomaaliya ka taagan. Marka Soomaaliya Xasan meesha uu ku wado ma tahay meel lagu badbaadi karo?
Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Xasan Sheekh Maxamuud sida uu wax u rabo iyo sida dadka mucaaradka oo haddaan ku tilmaami karo inay majority-ga yihiin, mucaaradku uu aada u badan yahay, Xasan iyo tiimkiisuna dad yar oo la garanayo oo dadka xilka haya ee hadda tuubada u xidhiidhsan tahay oo keliya inay yihiin. Nin walba siduu wax u rabo waaye wax hadda laisku leynayo. Waxa laisku leynayo waxaa waaye anu sidanaan rabaa, waana maslaxadaydan difaacanaya, ninna maye sidaasi ma ahee, sidaasa anigana maslaxadayda ku dhex jirtaa oo taasaan difaacanaya ayaa laisku leynayaa. Hadda Baydhabo dagaalka ka soconaya wuxuu ku salaysan yahay isriiriixa iyo isqabsiga ee doorashada soo socota, meesha ay aadi doonto, majority-gu meesha uu noqon doono. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu Baydhabo lumiyo oo ku guul daraysto dagaalkan hadda uu Baydhabo ku qaaday, Xasan doorashadiisu waa hubati la-aan. Sababtoo tahay waxaa laga doodaya waxaa waaye dowladda mudaxileedkeeda markuu dhamaada, hay-adaha dowliga ah Sida baarlamaanka iyo xukuumaddaba dee markuu mudaxileedkoodu dhammaado, wuxuu noqonayaa madaxweyne kasta oo maamul goboleed inuu xildhibaanadiisii uu horay doortay ee meeshaasi u geystay inuu dhaho: "Imaada, doorashaan qabsanaynaa, dib baa inii soo celin, Xamaas kaga sugta, kaar cusub ayna siin iyo 5 sano cusub oo sharci ayaan siina."
Ko. Sax.
Waxay noqonayaan reer Koonfur Galbeed inay soo dareeraan bay noqonayaan, Jubbaland inay soo dareertay noqon, Puntland inay soo dareertay noqon, Galmudug oo weli hawsheedu ayadana 50-50 tahay, ayadana haddii Xasan uu lumiyo inay soo dareertay noqon.
Ko. Ha.
Xasan markaa wax u shaqaynaya male. Hadduuba baarlamaankii uu yiri madaxleedkiina waa ini kordhiyo hal sano waaye, ee anigana hal sanaan ku darsaday, hadday hoolkii baneeyaan, dee mare ma Abgaal buu xukumi, Habar Geeri hadday diiday yuu xukumi, Abgaal buu xukumi, ma shaqaynayso.
Suurtagal ma. Haye.
Marka inuu miyiirsado Xasan waxay noqon uu miiska ku soo laabto, doorashada sidii loo yaqaanay ama sidii Soomaali heshiis ku tahay ee majority in loo raacay noqon.
In lagu qabto.
Laakiin hadduu Xasan Baydhabo ku guulaysto, hadduu Galmudug ku guulaysto, majority u dhanka Xasan bay noqon.
Bas wey. Ha.
Baarlamaanka Puntland iyo Jubbaland oo ayaguna markaas waxay noqonaya inay qudhooda kala jabaan bay noqon, oo Puntlandna qayb lagala hadho la dhaho annagana raaca, annagaa idin soo celinayna, maamuladaas ma shaqeynaya.
Kuwana qayb lagala haro.
Jubbalandna sidoo kale, Puntland kala googo. Xasan inuu xaggiisa legdinta u dhacday noqon oo Xasan sidiisu noqoto.
Sax.
Marka hadda hardanka socda ee Baydhaba lagu dagaalamayo, waxaa dagaalamaya mucaaradka ee Badbaado Qaran la baxay ama maarata Mustaqbalka la baxay ee Sheekh Shariif iyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe horkacayaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta Baydhabo ku dagaalamaya. Tu Lafta Gareen gaar ooma Lafta Gareen waa la soo bedelay. Lafta Gareen hadda Sacuudigu joogay, way la shireen mucaaradka o dhan baa la shiray, halkaasaa loogu tegay rag madaxo mucaarada oo cimro aaday ayaa halkaasi tegey, way la shireen, waa la bedelay. Waxaa lagu yidhi: "Annaga kula dagaalamayna, kaarkaaga xoqo, madaxweyne cusub oo Soomaaliya iman, doorashadaad wax ka qaban, intay dowladda cusub dhismayso ayaa doorasho kale ayaad qabsan, adaa halkaa ka soo boodi." Barnaamij iyo xisaabaad maskaxiisa qarxiyaa la iskugu dhuftay. Waxaa lagu yidhi: "Xasan iskaga har," baa lagu yidhi. Marka Qoorqoor asna waxaa hadda inkastoo ra-isul wasaaraha uu la socday oo cimradii uu ra-isul wasaaraha raacay, haddana sida ay leeyahay waxaa kama marna baa la leeyahay, dood baa socota inuu rabo markuu Galmudug ku laabto inuu dhaho doorashaan qabanaya oo waa lagu dagaalamay halkaasi.
Haye.
Tiim dowladda qurigeeda hoosta kala shaqeynaya baa la leeyahay oo qudhigoodu muddo sida hadda dhaho xogayaha guud ee xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud, ninka Odawaal dhaho, ninkaas kale waxaa le aada uguma qanacsano barnaamijka Xasan uu watay ee muddo kordhiska muddaxileedka la kordhisanayo iyo ee 5ta sano aha iyo sidoo kale doorashada nooca qudhigiisa. Waxaa le wuuna rabaa mana rabaa la leeyahay, labada dhinacba inuu kula daarto rabaa baa la leeyahay.
Aad baad u mahadsantihiin.
Marka aada iyo aad bay xaaladda Soomaaliya u cakiran tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin labadiinaba daawadayaal. Intaas maan ku soo afmeer la wadaaga saaxiibadii.